Waa gabar u dhalatay beesha Habargidir. Waxay caayaysaa ninkii markhaatida furay oy u hanjabaysaa Shamuuri. Waxay leedahay, adiga oo jareer xun ah, hawl aan hawshaadi ahayn maxaa ku geliyey? Dadkaasi waa ay kaa waaweyn yihiin. Sidee baa Habargidir oo wax gubtay aad ugu markhaati furi karaysaa? Markaasaad tuugsanaysaa, shaqadaa layga soo eriyey. Idaacadda intaad timaaday, carruurtaada oo wada jareer ah intaad idaacadda keentay baad u tuugsanaysaa. Gabadhu sidaasay leedahay. Waxay ku hadlaysaa afka Habargidir. Mar hadday afka Habargidir ay ku hadlayso, ma arkayse macnihii dadkeedu haddii akhlaaq iyo edab aanay barin, haddaysan u jawaabin, in jidka toosan loo sheego waa sax. Waxaan sidaas u leeyahay, Shamuuri yacni haddii ay ku dheggan tahay, shakhsiyan ay ugu dheggan tahay, waxay ahayd in magaciisi keliya ay ku ekaato. Laakiin haddii qabiilka uu ka dhashay oo dhan ay caayayso, carruurtiisoon dembi gelin ay caayayso, gabadhaasi waa dembiile. Waxay ku xadgudubtay, ma arkayse macnihii, qoys dhan iyo reer dhan ayay ku xadgudubtay. Soomaalidana dhibaatada macnihii ilaa iyo 30-ka sano la daweyn waayo waa intaas. Qof aan waxba ku turnayn, waxba ku fadhin, magac qabiil buu soo qaadan, qabiil dhan buu caynayaa. Waxaan saas u leeyahay, haddii sida ay u dhigayso warka loo dhigo, waxay tiri dadkaa waaweyn ayaad soo dhex gashay, maxaa ku soo dhexgeliyey? Haddaan macnihii isweydiinno, Jareer Weyne iyo Habargidir midkee weyn? Markaan xaqiiqada u noqonno, ma Habargidir baa ka weyn Jareer Weyne oo ka tiro badan? Anuu isma lihi. Sidoo kale, haddii loo noqdo abuurka Ilaahay, ilaan iyadu waxba kama bedeli karto qofkan inuu jareer yahay iyo inuu jilic yahay. Jilicna jareer kama dhigi karto, jareerna kama dhigi karto jilic. Soomaali qofkan Ilaahay baa abuurtay. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, qaaradda Africa ayaan ku noolnahay, ma jareer baa laandheere ka ah mise ma arkayse macnihii reerkan ay ku faanayso jilic ayaa laandheere ka ah? Balka warran si kale haddaan u dhigno, Habargidir Kenya hadda noo dhow oo dariskeenne ah, nin intoo laga yimaaday, naag intoo laga yimaaday, qofka ninka jareerka ah macawuusta u xiraayey sow Maxamed Xuseen Rooble oo Sacad oo Habargidira soo ma ahayn, walaalayaal? Macnihii Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya isagoo ah, Uhuru Kenyatta oo jalwo iyo kukiyo wuxuu yahay aanan ogeyn oo jareer ah, sow macawuus uma xiraynin? Afrikana macawuus waxaa looga yaqaanaa nin nin macawuus u xiraaya. Kan macawuusta loo xiraayaa wax qaba, kan macawuusta u xiraaya ayaa naag ah. Macnaheedu waa sidaas. Marka waxaan sidaa u leeyahay, jareer marka laga hadlaayo, waddamadan hadda Soomaaliya marka laga soo baxo, Etoobiya, Afrikada, Yurub, Jamaican, yacni cidda kow u dhigata waa ayo? Sow adinka maa lambar kow? Waayo, waxaan u noqonaynaa gabdhaha hadda lasoo qarxiya. Gabar jareer weyne ah oo lasoo qarxiya weligiin ma aragteen? Waxaa lagu caayaa dadka jareertaa inay niikiyaan. Waa niika badantiina waa lahaa. TikTokga waxa ka niikinaayana jareer hal iyo labay ka yihiin. Haw, macnihi waaqaca markaan u hadalno, waxa futada ruxaaya oo ma arkaysa macnihi kuuntada wareejinaaya jareerna ka daran. Marka jareer maxaa laga rabaa? The second time markaan u noqonno Soomaaliya gudaheeda, 16 sano, 20 sano cidda idin waardiyeynaysay sow jareer ma ahan? Ugandheesku sow jareer ma ahan? Burundeesku sow jareer ma ahan? Waaye, haye, gabdhihii Ugandheeska AMISOM iyo uurka u yeeleen ma jareer weynay ahaayeen mise Habar Gidir iyo noocaasay ahaayeen? Aan xisaabtanno. Macnihii dembi ma ahan, yacni xaqa waa in la beegaa. Waaya, nin Tanzaniyaan ah oo aan u malaynayo weliba inuusan Muslim ahayn, muxuu ahaa, ambaashatoorkii Soomaaliya u joogay ah mar hadda kahor Soomaaliya waagii Sheekh Shariif, muxuu ahaa magaciisi, Afrikaanka Tanzaniyaanka ahaa?
Gabadha, ma arkaysa, Soomaaliyeed ee markaasi macnihii la siiyey, lagu sooray, ma Jareer Weynay ahayd? Markaan runta u hadalna waay waaye. Marka qurbahan la yimaado, waxa Jamaykaanka iyo, ma arkayse, kuwa xataa bilaadiinta ah u dhadhiganaya yaa waay? Mahiiga haa. Wax kaleaan kugu dara haddana. Qurbahan marka la joogo, Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne oo naasa yeesha weligaa maaragta oo nin ah ku faanaya idaacadda intuu yimaaday naas la baxaaya oo nin rag ah, weligaa ma aragta? Waa ayo yaa nimanka naasaa la baxa? Nin naas la baxay Digil Mirifle lagama haayo, Jareer Weyne lagama haayo. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Marka maxaad ku caayaysaa miskiinkaasi jareerka ah? Ma waxaad ugu xanaaqsan tahay sideebaa Luul Cabdilcasiis haddii aan annaga gubnay, sideebaa noogu markhaati furtay jareerow? Ma saasaa waaya? Dadkii marka shalay dhahaay, war kiiskan nin baa galay, kiiskan nin baa galay ee yaan la qabiilaynin dhahaay, gabadhan xaggee soo cuncuntay? Xasan Aadan Samatar oo cayr ah oo annagana aan u nahay abtiyaal Digil Mirifle wuu heesay. Wuxuu yidhi: "Yeeyow yeeyo leerowba amaamade abaarooba koyto otobuuba amaamade." Cuncun waay, itching af Ingiriisiga. Gabadhaasi iyo ragga lamidka ah xaggee soo cuncunaysaa? Iyaga Sayid Cali miya? Maxay la fadhin la'yihiin? This I want an answer. Jawaabaan rabaa. Macnihii gabarh Soomaaliyeed baa la gubay. Xataa feminismka dumarka way isu heelin jireen dibadda iyo qurbaha iyo baarlamanka. Waxaan aragnaa dumarka la isu heeliyo. War haddii, ma arkaysee, dumar leen xataa loo hadlaayo, aaway hiiladii dumar? Annaga ragga wiil rag maa loo midoobo? Gabar Soomaaliyeed baa la gubay aan u hadlaynaa annaga, annagoo rag ah. Ilaan beryahan waxaan arkaynaa ololo ah dumarka ha bahoobaano, ha midoobaano, macnihii raggii dumarkii in la iska hor keeno. Ololo noocaasaa jiray, baarlamankuu ka jiray, waxa uu ka jiray dibadduu ka jiray, gaaladaa lagu daysanayo. Ani shalaan dhameeyey, waxaan ku dhahay: "Warnimayow, ninna naag kama maarmo oo naagna nin kama maaranto, waa isku tolan yihiin ilaa iyo qiyaamaha ayaa la isku wasaaya." Ani been kuu sheegi maayo, ilaa iyo jannada kala hari maayaan kuwaan. Hadda ma fahmaysaa? Waana xigmad Ilaahay, Ilaahay baa isu abuuray dadkan. Marka maxanii annaga dumar laanaan nahay, adinku rag laanaat, waqti ha isaga dhuminaan ku dhahay. Naagna nin kama maaranto, ninna naag kama maarmo. Bani aadamkana ninaa laga abuuray marka hore, markaasi kadib ayaa faydha laga abuuray macnihii dumarka. Dumarka waxaan ku leenahay xuquuq aanay gudi karin, because annaga hadda hal feera iga maqan, feera i maqan, dumaray ku jirtaa. Iyagana naaskay noo dhigeen, calooshay nagu soo qaadeen, xaqooda ma gudi karno. Marka macnihii haddii xataa dumarnimo loo hadlaayo, gabadhan gabadh Soomaaliyeed oo iyada oo kale ah ayaa farinjeerka ku jirta. Nin baa gubay, kii gubay ayay qabiil dartiis ku caawinaysaa. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, bal Soomaali meesha ay marayso fiiri. Dadkaasi dowladnimo ma rabaan, cadaalad ma rabaan. Dadkaasi sida uunka gaal iyo Islaam sida u dhool yahay, Islaamna ma haystaan, gaalana ma haystaan, sharci ay haystaan lama yaqaan. Marka noocaasi markay tahay waa in la iska celiyaa. Jareer waxaan u sheegayaa, iska celiya Habargidir. Abgaal abtiyaal baa nahay bay idin dhahaane, Habargidir iska celiya. Sidaasaa kasal ah. Annaga way nagu dayeen, halay naga dileen. Digil Mirifle haddaan nahay waana dilnay. 97-diina annagaa usoo qoynay. Haddaan Digil Mirifle nahay, ma isqarinayaa? Habargidir annagaa soo cadaabnay, Soomaali ka soo qabanay. Digil Mirifle haddaan nahay, guryaheennay noogu yimaadeen ilaa iyo Dhiil Bakool, 20 Jirow, Ufurow, meel walba way nagu soo weerareen. Mar Caydiidkii weynaa ee hogaaminaya ay ku dhaartaan, Ilaahay baa lagu dhaartaa yaa haabare taliya shubkan iyo Xaabsade isla socda ayaa isagoo dhuun dhashiika ku dheggan dhabarka xabadda dhac kaga siiyey oo lay burshaato marsan. Dhaawiciisii dib dambe uma noqonin. Suuq Booclana madaxay kaga gooyeen reer Hilowle. Agoonkii meesha looga tegayna oo gabadha Saleebaan la siiyey, ninka la yidhahdo Xuseen Caydiid, Yaa madaxtooyada Baydhabaa lagu qabtay. Naaskana lagama taaban, kintirkana lagama juqaynin. Gobonnimada Digil Mirifle ciidankooda uu leeyahay maatida way nabadgeliyaan. Maalintaasi kadib Habargidir degmo ay ku duushay male, meeshaa lagu soo afjaray. Ma ahan waxaan ku faanaayo, ma ahan waxaan been ka sheegayo, brobaganda ma ahan, xaqiiq weeye. Say dalsay 1999-kii keliya waxaana lagu gaaday dowladnimaa la dhisaa sida.